Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu gaalnimada waxay u yaqaanaan qofku inuu yidhaahdo diin islaam leeyahay ma jirto, waan ka tegey, waan ka baxay, ama diin kalaan qaatay, ama diinba waa diiday, Allah ma jiro, waxa waa iska dabeeci, rasuul la soo diray ma jiro. Yacni waxa inuu yidhaahdo ku dhawaaqo baa Soomaalidu gaalnimo u taqaanaa. Haddii hadda nin Soomaaliya oo la yaqaano oo ama muslim lagu yaqaanay ama muslim sheegan jiray uu yidhaahdo wax diin leeyahay ma jiraan, waan khaldanaa, diin kalaan qaatay, ama diinimo ma jirto, kulligood waxaa culammada sheeganaya iyo waxaa Soomaali dhan waa isla qaylinaya, wuu gaaloobay, gaal buu noqday bay dhahayaan. Laakiin hadduu ficil ahaan u sameeyo isagoon afka kaga dhawaaqin oo aan dhihin gaal baan ahay, hallay ogaado oo diintiina waa ka baraa qaato, halkaasaan ka taagnahay, isagoo afka hadduusan ka dhihin, laakiin wixii uu ficil ahaan u sameeyo oo uu kitaabkii diido, xukunkii diido, oo wax kala keensado, oo cibaadada Allah subxaana wa tacaala uu lahaa meel kale la aado, gaal baa tahay ma odhanayaan. Maxaa yeelay usan odhanaynin dhaqanka iyagaaba ku jiraba, dhaqankayba yihiinba, waa dhaqankoodii, dhaqankooda iyo in macnaha ficil ahaan gaalnimada loo sameeyo baan isdiidayn. Marka dhaqanka Soomaalida ay ku dhaqmaan iyo gaalnimada la samaynaayo oo ma taqaannaa ficil ahaanta loo sameeyo markay isdiidaan, markaasaa macnaha waxaa weye waxaa fasli baa dhalanaya oo kala bax baa dhalanaya, oo qofkii inuu ama muslim noqdo ama kaafir noqdo baa halkaa ka soo waa kala arrintu way kala caddaanaysaa, waa la kala baxaya. Laakiin waqtiga xaadirka aynu joogno waxaa isku mid ah dhaqankii Soomaalida iyo gaalnimadii baa isku mid ah, oo dhaqankii Soomaalida waxbuu ku salaysan yahay, gaalnimo ku samaysan yahay, oo ficil ahaan baa loo samaynaya. Marka waxay ku leeyihiin mar haddii qofka ficil u sameeyo oo awliye iska baryo oo shirki kasta uu iskaga jiro oo xukun kale iska qaato oo kitaabka Ilaahay gadaal ka tuuro oo dimuqraadiyad iyo wax gaala soo sameeyo xukun uu ka dhigto oo Ilaahay khayrka u caabudo, mar hadduusan dhihin gaal baan ahay oo ma taqaannaa diinta Ilaahay ilaahiina ilaah ma nooma ah oo rasuulkiina soo afka mar hadduusan ka dhihin waa muslim bay ku leeyihiin. Ficilka lama fiirinayo, waxa qofku fiirinayo lama fiirinaye, waxaa la fiirinayaa bay kuleeyihiin qowlka oo mar hadduu laa ilaaha illa Allah qowlkaa la fiirinayaa bay leeyihiin. Hadda Alla subxaana wa tacala dadka shaqowba u dirayba, camalbuba u dirayba, waxa laloo dirayba waaba camalba oo la ku camal fala, oo kelmadda laa ilaaha illa Allah camalkeedii baa la rabaa, macnaha waxa furuucda camalkoodii baa la rabaa, shaqadii la dirayay iyo xukumkii iyo wax kasta iyo wax shaqadii dadka loo diray baa la rabaa, la iska rabaa, camalkii baaba la rabaaba. Marka wuxuu ku leeyahay qofka camalka ku gaaloobi maayo, laakiin kelimada oo dhawaaqa bes buu ku gaaloobayaa. Saasay bay aaminsan yihiin.